Waa agaag daawadayaal, kulan wacan mar kale. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada dalka, iyada oo warmurtiyeed ka soo baxay shirkaasina si cad loogu sheegay in maamul goboleedyada ay xiriirkii u jireen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey inay ku fashilantay amniga guud ee dalka sida ay sheegeen. Waryaheena Sahra Siman oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Kulankani ay shantii maalin lasoo dhaafay ku lahaayeen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa laga soo saaray warmurtiyeed laba qaybood ka kooban. Waxaana warmurtiyeedka qodobadii ka soo baxay shirkaani warbaahinta u akhriyay la taliyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, Cabdiqaadir Aadan Maxamed Nuur.
Gabadiisii inaa inii dulmaro warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedka oo lagu qabtay magaalo madaxda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Muddadii shirku socday waxaa madaxdu wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saaray amniga, siyaasadda iyo bulshada ee dalka. Waxaana qayb gabagabadii shirka ka soo baxay warmurtiyeedka. Goluhu wuxuu garwaaqsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku guul daraysatay maaraynta arrimaha amniga, taas oo keentay inay xirmaan dhammaan jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga. Waxaa la abaabulaa iska hor imaadyo qabiil sida dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in la wiiqo dowlad goboleedyada laguna kordhiyo culays siyaasadeed oo aysan qaadi karin. Waxaa muuqda in barnaamijkii kala guurka amniga, Security Transitional Plan, lagu soo koobay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaa si cad looga gaabiyey in lasoo furo xafiisyadii howlgalka amniga ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale goluhu wuxuu walaac ka muujiyey in hay-adaha loo isticmaalayo ulajeedooyin ka baxsan kuwii loo abuuray iyo in la abuuro ciidamo gaar ah oo aan ka mid ahayn kuna jirin haykalka nabadgelyada qaranka, National Security Architect. Goluhu wuxuu ugu dambeyn cabsi ka muujinayaa in hay-adda nabad sugidda oo ah kaydka sirta qaranka ay gacanta u gasho quwado shisheeye. Waxaa sidoo kale goluhu u caddaatay in badan oo ka mid ah dhaqaalihii amniga loogu talagalay loo leexiyey arrimaha siyaasadda, taasina ay keentay in hannaankii amniga wiiqmo, halkaasna ay xoogaga argagixisadu ay ka helaan fursado hor leh oo ay ku waxyeeleynayaan shacabka. Abuuritaankii golaha amniga qaranka oo rajo weyn laga qabay inuu wax ka tari doono hagaajinta hannaanka amniga iyo isfahamka iyo wada shaqaynta labada heer ee dowladda, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga, ayaa si guud loogu guuldaraystay. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in dhammaan go'aamadii ka soo baxay kulamadii golaha amniga qaranka, gaar ahaan kuwii la xiriiray amniga, aan ilaa hadda waxba laga fulin. Sidaa darteed goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo beesha caalamka inay si deg deg ah dib u eegis loogu sameeyo siyaasadda amniga ee ku aadan taageeridda ciidamada daraawiishta iyo booliska dowlad goboleedyada. Muddadii shirku socday madaxdu waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha siyaasadda si guud iyo si gaar ahaaneedba kuwa oo quseeyey dowlad goboleedyada. Wuxuu si cad uga digayaa faragelinta dowlad goboleedyada lagu hayo iyadoo loo isticmaalayo dhaqaale lala beegsanayo baarlamaanka dowlad goboleedyada, magacaabista saraakiil ciidan oo aan lagala tashan. Wuxuu goluhu walaac ka muujinayaa in gaabis ka jiro shaqooyinkii kala guurka oo ay ka mid tahay dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, dhammaystirka haykalka federaaleynta iyo in loo jeexo dalka